Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey xarigga sheekh caan ka ahaa magaalada Hargeysa, islamarkaasna ka hadlay falal amniga ka dhan ahaa oo ay fashiliyeen. Sida warbixintan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgal xalay saqdii dhexe ay ka fuliyeen degmada Axmed Dhagax, kaasi oo ay ku soo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame oo ku magac dheer Aadan Sunne, islamarkaasina caan ka ah magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inuu sheekhu waday kicin iyo abaabul ka dhan ah nabadgelyada, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu difaacay kooxo ay sheegeen inay wadeen falal nabadgelyada ka dhan ah oo tababaro iyo dabrid ka sameeyey deegaanka Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, ayaa warbaahinta la hadlay.
Sidaa ogtihiinba, ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame, Aadan Siigo, Aadan Sunne, oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Waxaan leedahay falal qarankan kullid ah. Sidaa darteed ciidankan biliisku wuxuu wadayaa howlgalkaa. Cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan inay uga yimaadaan madaxa sare qaranka ciidanka biliiska si aanu wax u fahansiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan.
Saaad la socoteen war-saxaafadeedkaygii hore toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta dhow la leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la ilaa Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodooda. Baadhistii way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la ilaa Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegata dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaliya ma maxkamad ba suu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbadii jimcaha ee loogu ciidda ee lagu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliyaa waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin iyaga ilaalinaya. Kuwaasi ku sheegaya waa gaalo, waa been aan saliya raatan olahayn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.